Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xalay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxda sare ee dalka. Waryaheena Nasro Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Munaasabadani oo lagu maamuusayay 76 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidanka qaranka ayaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska ee magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka gaarka ee Turkiga, saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ayaa ka qayb galay munaasabadda, waxaana lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa waajibaadka iyo waxqabadka ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska oo ah saaxiibka bulshada ayuu gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu faray shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidanka habeen iyo maalin u taagan siday amni u heli lahaayeen.
Waajibka shacabka Soomaaliyeed muxuu yahay? Waajibka shacabka Soomaaliyeed waa inay la shaqeeyaan ciidanka booliska. Tusaale markaan u soo qaadanno, xilliga roobabka ay da'ayaan oo idinku guryihiin aad jiiftaan, ciidanka booliska Soomaaliyeed way taagan yihiin. Xilliga qoraxda ay jirto oo gaarigaaga intaad dhex gashid ee siiga aad shidanaysid, ciidanka booliska Soomaaliyeed jidadkay taagan yihiin. Xilliga adiga aad doonanaysid, ama quraac ha noqotee, qada ha noqotee, casho ha noqotee, waxay u taagan yihiin inay difaacaan amniga iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ku waajiba inay ixtiraamaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama waajibkaas uu saaran yahay, waajibkooda inay la shaqeeyaan waayo.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa u mahad celiyey guddigii qabanqaabiyey xuska aasaaska ciidanka booliiska.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga qabanqaabada oo ilaa iyo 20-kii maalmood lasoo dhaafay oo taliyaha magacaabay oo hormuud u ahay Jenaraal Axmed Dayb. Waanu mahadcelinayaa xafladihii kala gidisanaay ay sidii soo ogaasimeen, mahadcelina waan soo jeedinayaa. Sidoo kale waxaan halkan duco aan Alla ugu baryeennaa subxaanahu wa tacaala dadka ku shahiiday ayagoo gudanaya waajibkooda qaran oo difaacayo diintooda, dadkooda iyo dalkooda ku geeriyooday. Waxaan leenahay Allah jannada ha ka waraabsho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xusay in ciidanka booliiska ay muujiyeen karti iyo dulqaad badan, waxa uuna ka dalbaday mas'uuliyiinta dowladda inay ixtiraamaan ciidanka maadaama ay darta u taagan yihiin qoraxda iyo qabowga.
Dhinaca kale waxay u taagan yihiin ilaalinta mas'uuliyiinta dowladda, inay ilaalo u noqdaan oo ay la socdaan. Waxaan aaminsannahay mas'uuliyiinta markay shirarka fadhiyaan, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay taagan yihiin qoraxda. Mas'uuliyiinta markay qolalka ku jiraan ee siyadii u shidan yihiin, ciidanka booliska Soomaaliyeed binaankay taagan yihiin. Mas'uuliyiinta markay fadhiyaan oo ay ka doodayaan siyaasadda lagu horumarin lahaa waddankan, ayagana waxay sugayaan siday u fulin lahaayeen siyaasaddaas. Hay'adaha dowladda hadday iskaashadaan, waddankan wuxuu gaari karaa meel horumarsan. Waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed inay ixtiraamaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkaasi culus dhabarka. Waxaan leenahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, hawsha la idin dhiibay iyo marxaladda hadda uu marayo iyo horumarkaas samayseen waa idinku hambalyaynaynaa. Waan dareemi karnaa waddan in badan burbur ku soo jiray oo shuruucdii ay burburtay oo dadkii nafsiyan ay burbureen, inaad markaa aad fulisid sharci waddan uu leeyahay oo amniga lagu sugayo culays inay tahay. Laakiin waxaan rabnaa inay in badan ku dulqaataan. Adduunyada waxyaabaha ugu dhibka badan fulinta sharci bashar loo dejiyey, qof bini aadama loo dejiyey ayaa ugu culus. Waxaad fulinaysaan waa shuruuc noocaas. Waxaad fulinaysaan ama aad la kulmaysaan nin xoog badanaad la kulmay, waxaad la kulmaysaa mid daciifa, waxaad la kulmaysaa nin caafimaad qaba, Waxaad la kulmaysaa nin jiran, dhammaan waxay kaa rabaan luuqadaad kula hadli lahayd inaad la timaadid. Oo aan ogahay ciidanka booliska Soomaaliyeed maanta inay gaareen biseel, ay leeyihiin tababar iyo xirfad ku filan oo intaasi oo dhan ay ku maareeyaan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.